Hidahan habaaska ka tiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 19-kii bishii January 2024-ta, waa maalin Jimca. Waxaan leenahay habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay haddii aan SWTV waa barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda caawa aan ku soo falaqayn jirnay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan mawduuca aad xasaasiga ah beryaha kan oo aan doonay dadka Soomaaliya, qof walba oo Soomaalinimada ku jirto, dhiig Soomaaliyeed leh, maanta waxay taagan tahay yaa Soomaaliya. Waana kala baxday Soomaalida, waxay noqotay labo: Soomaali iyo Soomaali wake. Soomaali waa ninka Soomaaliga ee dalkiisa dadkiisa aanan marnaba aan gorgortulan gelin. Soomaali ekana waa nin qalbi quluubta dad kale ka ah ama jinsi kale ka ah, aan Soomaali ka ahayn, laakiin afka muuqaalka iyo afka ka ah Soomaali. Waa kuwa isku sheegaya in Itoobiya walaalaha yihiin, waa kuwa sheeganaya in Itoobiya heshiis la galo. Kooxdaas waxaan dhihi karnaa waa kooxda Soomaali ekahaan dhihi karnaa, ama waxaan ka dhihi karnaa Soomaali muuqaal Soomaali leh, laakiin cadowga Soomaali ama basaaska basaasiinta Soomaali ku dhex jirta inay yihiin. Caawa barnaamijkeen waxaa doodeenu tahay, waxaa laga rabaa bal dowladda federaalka ah tallaabooyinkii dibadda oo madaxweynuhu u dambeeyey, tallaabooyinka uu qaaday oo maanta ugu dambeysay uu ka qayb galay shirka caalamiga
Excellencies, ladies and gentlemen, Somalia as a
ee shirkaas caalamiga oo ka qayb galay, ama saad arkaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hawshiisii waa wataa. Laakiin waxaan rabnaa annaga midii gudaha lokaalka tallaabo ma laga qaaday? Mas madaxa laga dila, hal heeskaasi marooba xasuusta, mas madaxa laga dila. Itoobiya kuma haweysateen. Wuxuu iri geedow, wuxuu iri, muxuu iri geedkii gudunay ima goyseen haddaanan gibilkeyga kugu jirin. Waxaad ogaanaysaan dadka Soomaaliyeed kuwa ugu xun waa kuwa cadowga la jirka ah oo maalkoodii, mustaqbalkoodii, ay aayaha carruurtoodii dad kala siinaya. Laakiin ma dhici karto nin aayaha carruurtiisa cid kala siinaya, nin aan marka horeba Soomaali ahayn ayaa Soomaali iska aad Soomaali u haysatay, dad Soomaali aad u moodaysay oo Soomaali ahayn. Waxay ka soo baxeen beeshii Saaqa, ka soo baxeen beeshii Saaq. Waxaan ogaanay inay durid dad xalaala oo sharaf badan ay ku jiraan, laakiin waxaa soo baxday cad xaaraan ku ah dadka Soomaaliyeed, ama cad la dhihi karo qanjir Soomaali ku dhex yiila, laakiin la moodaya inay Soomaali yihiin, laakiin Soomaalinimadoodii inayna Soomaali ahayn, fir Soomaali ku jirin. Maxaa wacay? Nin gabari naasaheeda ma iibiso, naasaheeda maarata gabar kale ma siinayso. Macnaa waa quruxdeeda. Nina xaniyihiisa nin kale ma siiyo, nina geygiisa cid kale maarata mu hadiyad uma siiyo. War waxaa la rabaa baash in aqliga in laga koraa loo baahanya caawa. Marka waxaan rabnaa tallaabooyinka la rabo in laga qaado dadka saasa, maxaa hadda in laga qaado waajibaadka la rabo oo gudaha in tallaabo laga qaado. Xal waxaan ii sheegay in Muuse waaran loo soo jaro, waa isku raacan taas, waaran in Muuse loo soo jaro si xataa dad kastoo la macaamili lahaa aysan ugu soo degdegin. Maxaa waa qofta markii waaran la saaro, xiriirka cid kasta ula lahaa waa ka baxa, waa meesha waa ka baxaysaa, ama cid walba dhaqdhaqaaqa shala lahaa iyo tasiilaadka iyo waxyaabaha uu samayn jiray awood uma lahaanayo. Maxaa waa nin waaran saarantaa waa oo nin xarig ka xukuman, waa nin la doondoona, nin baxsada waa. Marka xariggana fiirsha, waxaan rabaa inaad wax yar qaataan, wax yar fahamtaan. Waxaa la rabaa xarigga maskaxda iyo xarigga runta ah maarata. Waxaa xanuun badan xarigga maarata maskaxda. Haddii lagu yidhaha waa lagu xiraa, fiiri, waa xanuun badan tahay in lagu xiro habeenkaas aad xiran tahay, iyo waa lagu xiraa, waa lagu xiraa, haddana xanuun badan. Cadow baa kuu soo socda iyo cadowgii aad gashaan way kala xanuun badan tahay. Cadow waa kuu soo socda, diyaar garow, xaguu ka imaan doona, ma intuu ka imaan doona, ma intuu dhigi doona. Adiga waxaa kugu furan 200 cajaladood. Marka fiiri, laakiin markaas gashaan cadowga waas gashaan sooma. Marka annaga waxaan rabnaa caawa, shalay markaan ku leeyahay waaran ha loo soo jaro, waaran ha loo soo jaro Muuse markaan lahaa, muhiimaddeedu macnaa inaan Muuse soo xiritaankiisu aan horey ka imaan karin waa ogsoonahay, laakiin waa qayb ka mida dagaalka, qayb ka mida waa. Waxaana imaanaysaa, waxaa imaanaya, haddana imaanaya meesha imaanaya waxay tahay in howlihii uu lahaa Muuse Biixi, howlihii uu qabanayay ay dhammaantood kala daadanayaan, cid walba hoosta kaga jirtan ay ka fogaanayso. Saacaddaas wax la macaamili doonan ay jiri doonin, isku dhexyaac badan uu imaan doono. Marka waxaa la rabaa mentally inaan u fikirno si maarata caqliyan inaan u fikirnaa loo baahanya. Dagaalku waa qiimo, waa qeybadeen, waa qeybadeen. Haddaba marka caawa barnaamijkeen wuxuu yahay Xalay waa isku raacnay in Muuse waaran in dowladda loo soo jaro. 7 maalmood sugayna. Jimcaha waxaan ka bilaabayna xalan barnaamijkan sii deynay ilaa jimcaha sugayna. Waxaan sugayna intaa waaranta ka imaanayso. Waarantuna macnaha ay samaynayso waxay tahay, waxay qayb ka ciyaar door ka ciyaaraysaa kuwo badan oo dariiqa Muuse ku socdaana cashar ay u dhigaysaa. Muusena howl badan oo qabsan lahaa iyo la macaamilka dunida iyo dadka uu la macaamili jiray dhammaantiis iyo dadka ku xeeranaaba inay ka fogaadaan. Wuxuu lumin doonaa wax badan. Maxaa waa qofku markaad shakhsiyaddiis wuxuu yahay bannaankaa keento, eedahaasuna eeda jira yihiin. Qofta been, macnaha been laguma eedeyo qofta. Waxaa la rabaa in markaad eedaynta dhabta falka uu qofku sameeyey aad ku soo eedeyso, qofku waa ka adkaataday. War hadda caawa markaad laba qofood adiga qofka isqabataan ee gartiina loo fariisto ee lagu yidhaha, "Haye hebelow, labadiina bal warrama, maxaa dhibi jira?" Markaa been aan tururugiyo oo been sheego meeshaas waxaa oo qofkaas been iga sheego ama been aan ka sheego anaan ka soo qodo, macnaa been haddayba timaado oo been dacwo ah ay timaado, waxaa meeshaas ka soo baxaya laba shay waa soo baxaya. Horta marka u horeysa waxaad fahmaysaa ninkaan uu kaa gardaran yahay, waa fahmaysaa ilaan beenuu turuxina ogtaa mugta adiga inuu gardaran yahay oo kaa gardaran adiga marka kalsoonaa gulayso. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaad arkaysaa qofkan haddana inuusan wanaag rabinna waa kuu soo baxaysa. Labadaas horta waxaa lagaa rabaa inaad qaato. Qofku been abuur hadduu kugu doodo dacweeyo, macnaa gartii baa loo fadhiyaa. Caliyow, Faarax maxaa ka qabta? Maxaa idin dhexeeya? Cali waa soo buxuu yidhi, Faarax wuxuu ugu sameeyey saas saas, waxba ka jirin, eed aan waxba ka jirin ayuu kugu eedeeyey. Waxaad fahmaysa horta qofkaanu waxa uu kugu eedeeyey inaysan jirin, wanaagna uusan diyaar u ahayn. Horta markaas faham, heshiisna uusan doonin, halkaas ka qaado. Markaadi marka tasho, waa inaad tashataa. Ninkaas oo ku digay waxa uu sheego ku digay wanaag iyo xal iyo midna ma rabo. Laakiin markuu ninka qofkaas oo runta ku abbaaro oo yidhaahdo, "War Cali Faarax, haddii aan Faarax Cali waxa ugu sameeyey falka noocaas, falka noocaas," ay siday tahay u sheego, waxna uusan ka dhimin, waxna uusan ku dirin, ninkaas waa nin lala heshii karo, xalna waa raadin karaa, xalna waa la heli karaa. Maxaa xaaladdaas waa la xalin karaa, waa la daweyn karaa. Marka waxaa la rabaa Muuse markii caawa lagu soo eedeeyo si official falalkii uu galay, ayadoona waxba laga sheegay, ayada xanuun ugu filan falkii uu galay oo ku eedeysay. Marka aad falkii ku eedeyso oo aad tiraahdo falkaas falkaasuu galay, ninkii aad ku eedeyso, waxaad markaa kuu soo baxaysa in de waxaad samaysa waa ujeeda qofkaanu waxaa kugu soo eedeeyey eed dhaba oo socota oo fal aad geysatay ah. Hebel Jaamaco falkaas falkaas aad geysatay, taasaa lagugu eedeyn, lagugu dacweyna. Taasu marka waxay sahlaysaa marka in aad isku dhexyaac noqoto. Marka waxa qofkaan kugu eedeeyana wax saxa waa eedda adiga lagugu soo eedeeyey. Dowladda federaalka markay qorayso waxaa rabaa in si xilkasnimo leh oo official documentiga laga aruuriyey si xilkasnimo leh ay u soo bandhigta kiiskaas oo taxadir leh oo aan been iyo xadgudub aan lagu samayn. Fiiri, markaa taas soo kiiskaas oo halkaas ka oo dowladdu ay ku soo eedeyso, kiiskiina uu yahay kiis dhaba oo wax jira uu yahay, markhaatigiisa wixiisan ay yihiin. Hadda waxaa imaanaysa markaas in hawshaad inay horu socoto, aad guulaysato. Muusena markaas isku dhexyaco ka bilaaba halkaas, markaas asiga hawshiisu ay kala dhacaya, asiga baalashiisu markaas kala hadaya masdeenaya. Marka hadda xalay barnaamij inta ku jiray waxaa ka qayb galay dad waalidkii eheladiis la xasuuqayaa ku jira. Fiiri, dadka markhaati witnesska kamida waa dad qof markhaatiyaasha kamida waa dhibanayaasha waa waalidkii la gabadha waalidkii la xasuuqo, qoyskoodii iyo wixii la dhasho dhan la xasuuqaa ku jirta oo Muuse uu ka dambeeyey. Marka dadka eedeyntaasoo kale aad heli kartaa. Marka adoo heli karaba inaad si sahlan uga saarto saxayda siyaasadda uga saarto, heli karaba inaad adiga cadowgaadii aad si sahlan lugahaas kugu dhufato, waxaad u dhowranaysaa maxay tahay? Marka qodobka koowaad oo la rabo waxay tahay in dowladdu tallaabta koowaad aan sugayn waxay tahay, kolleytaba annaga Ilaahay dalkan wax u baranay, dad dalkii baan leenahay, dalkii baan u soo shaqeynay. Waajibaadka nasaarna wuxuu yahay inaan dalka wixii aan dadka mas'uuliyiinta ay ka maqan inaan fahamsiin karno, dhihi karno, "War mas'uul, taasaa kaa dhiman, bal meeshaas wax ka qabo." Ayana waxaa laga rabaa inay naga qaataan. Anigu kolleytaba sidaan isleenahay waxa aan halkaas keenayno oo aan isoo bixinayno, bannaanka soo dhigayno, wax xaqiiqa ma aha, waxaan been abuur ka sameynayno, nacayb iyo ma aha, laakiin waxaa xaqiiqaan taabanayna, si kasta ha u qaraaraata hadday doontee. Marka annaga waxaan u baahannahay dagaalka ku wajahan oo jawaab celinta horta oo aan xalay soo jeedinay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa marka u horeysa waaran loo soo jaro Muuse iyo kooxdiisa falalkii ay geysteen. Weliba waa kala noocyo kala duwan yihiinoo qaarna falalka hadda Sooli Sanaag bay Sooli iyo ayay ka geysteen falal, qolna falalku waa qolol falalkoodu Muuse kukiisa oo ka soo bilowday Awdal, ka soo bilowday dagaal maarata xasuuqooda. Aan meel marka waa runtii qolob culays kala saaro, sababtoo hadda waxaa noogu ugu waaweyn lix qofood oo qof dumar ay ku jirto, lix qofood oo qof dumar ku jirto waa dadka miiska saaran, oo lixda qofood ugu maarata dhibaatooyinka ugu badan geysta ka geysta ama gobofalka ugu weyn ka geysta ayay Somaliland ka mid yihiin. Maamulka Somaliland dadkii dhibaato ay geysteen. Marka lix qofooda dadka ugu waaweyn oo qof dumarta. Marka waxaan rabnaa marka eedeyntaas inay noqoto mid cilmiyeysan, si xilkasnimaa looga baaraan degay, eedeyn dhaban lagu soo eedeeyo. Taas marka waxay albaabka ka bixinaysaa in reer cidda ay noqoto dagaalkaas uu noqdo dagaal guuleysta. Halkaas taasaan ku tegeyna. Dagaalka labaad oo aan ka hadlayno hadda tii mogtahay, tii dibadda waa noo socotaayo, Etoobiya dagaalkeeda waa noo socota, laakiin kan gudaheenna mas madaxa laga dilaya. Ilaa maxay tiri? Waa ku celinaa mar labaade: geedow ima goysay haddaan gudunteeda ugu jiro, soo ma cadkeeda ugu jiro mayso ma ahayn. Marka waxaa la rabaa dadka Etoobiya basaasiintu, adeegayaasha cadowga Soomaaliyeed, adeegayaasha rajiimka, adeegayaasha maarata ayaa la rabaa in wax ka qabano. Taasna adeegayaasha wax ka qaban haddeer wax badan baa naga hadlaabaya, wax badan dhibaata iyo wax badan jaafil waa keenaa. Sideedana waxaad ogaataa haddaad beer abuurayso, beerta marka hore intaan abuurka aadan samayn, geed goys wax la yidhaha jirto. Geedihii dhirta baa la jaraa marka hore, cawskaa laga bixiyaa meesha, markaasaa kadib la falaa, markaasaa kadib la abuuraa, markaasaa kadib la waraabiya. Hawshu saasay kala leedahay. Marka waxaan rabnaa in cadowga marka hores aan ka soo bilowno. War cadowga waa inaan ka soo bilowno cadowga koowaad ee ah cadowga Soomaaliyeed, ee ah cadowga indhaha cadowga u ah, hogaaminaya, horu socda. Kaasaa cadowga indhihiisu waa qoladaas la mabdaa oo Etoobiyana dalkan la wareegta doonaya. Marka caawa qodobada qodobka aan bilaabayn qodobkaas waa insha Allah. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaan bal aan gudubno inta qeybaha kale barnaamijka aan usii gudubno, oo aan idhaahdo bal talooyinkii qof walba si soomaalinimo leh, xilkasnimo leh, mas-uuliyad ku dheehan tahay, aragti aas leedahay warniyo meeshaas ama ciddaa meeshaas laga xagaaldaciya. Hadda ma aha hadda Etoobiya dagaalkeedu waa noo gaarkaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa local fighting, dagaalkii gudaha. Dagaalkaas gudaha waa inuu ahaado mid sharciga marba ku qoto. Hadda dad badana noo soo qoray fariimo oy leeyihiin: "Axmedow, waxaa jira dad Oromo ah oo ii sheeg gobollada degan oo in wax laga qabto u baahan." Horta waxaan kuu sheegaa, ii sheeg, maxaan yidhahdaa, dadka saasa waxaa jira dad Oromo ah badan oo dadka waddanka degan oo qaxooti ku ah, dad maarata dhibaatadan ehel u ah iyo kuwaan ehel u ah labadu waa jirtaa. Laakiin marka xaaladuba dagaalku waddanku uu saas noqdo, waxaa iska fiican in ammaankoodana aad adinkoo waxba loo dhimin la yidhaahdo la tuso in dalka aan laga rabin, dalkoodana ay tagaan, amnigana ay khatar oo amnigoodan khatar geli karo, in saas loo faro la yidhahdo. Sababta ummadda qaar ah inta xun, inta Etoobiyaanka oo la shaqaysa dowladdooda oo basaasiintu ah, horta dadka dhan basaasi u yihiinba, laakiin way kala xool badin. Qolana qolo active markaa shaqaynaysa, qolana waa qolo qaxootinimada dhab ka tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa si loola macaamil inay noqoto si islaamnimada waafaqsan oo aanan lagu xadgudbin. Way wanaagsan tahay in siyaabo maamul sida waxaan arkaya gobollada qaarkood, Boosaaso arkaayo, Laascaan lafta arkaayo, in loo sheego la yidhahdo: "Warnimii war ma qabtin, ha ammaankiina khatar u geli karaa, adinkoona dhib uusan imaanin, fadlan deegaankiina ku noqdo. Xaaladda waddanku waa khatar. Hadday Etoobiyaan waddankan soo galaana lafiina khatar gelaya oo in laydin ugaarsadaa suuragala." Marka sidaa daraaddeed si officiala loogu sheega dadka. Waxaa waaye marka ninkii markaas dee ku hara meesha dhibkii yimaada mas-uuliyadiisa dusha saaranaya, dee ninkii tagana waaba kaa tegaba. Marka taas in la yidhahdo maxaa waay, anagu hadda keli ma karno iyo siyaabo lagu heli karo kanaa sirdoona, kanaa sirdoon. Sirdoonka annaga lafteena waxaaba naga noqdo mas-uuliyiinteeni qaarkooda sirdoon, oo waxaan aragnaba dad mas-uuliyiin dalka ah ama xilo ka hay ama maamul goboleeda madax ka ah inay yihiin maanta basaasin. Marka haddaan yidhaha basaaskaas kaasaa ka xun basaaska Soomaalida, ka Etoobiyaanka ka xun, ka Oromada oo qaxootigu joogo basaaska ah waxaa ka xun, wallaahi kana xun midka mas-uulka ku ah ee kaasaa qiyaamo qaran oo ka xun. Marka tallaabooyinka in la qaado oo loo baahan yahay oo hadda isleediin waa usoo dhiiban kartaa, qoraal xataa kusoo dhiibi kartaa, dhib mala, commenti waa akhri doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan jecelnahay inaan bal u fiirno qodobada Maxamed Xuseen aad, Maxamed Xuseen aad waa mahadsanta saaxib. Qodobadaas leenahay warniyahow, maxaa kuwa Etoobiya si qaynuunka caalamiga loola macaamilay? Waa arkeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maadaha ka gaarto tallaabo aad loogu riyaaqay ayuu qaaday. Been qofta lagama sheego. Mas-uulkuna markuu howl qabto ama xil hawshiis guto waa lagu maarata ii sheeg, waa lagu ammaanaa. Waa kaasaa maanta ugu dambeysay.
Member.
Of this esteemed movement has always championed the principles of sovereignty, territorial integrity, and non-interference.
Waa kaas madaxweynuhu marka kaas waajibaadka shaqadiisa qayb. Weliba waxaan ku ammaanaa in uu watay madaxweynuhu dad profesoriina oo dadkii raaci jiray dadaan ahayn, wafdi heer sare ah oo dhan walba ka diyaarsan. Waxaan arkayay professor, ii sheeg, maxaan ku dhihi lahaa, profesoro badanoo Axmed Siciid Samatar ku jiray, profesorin badanaa ku jirtay. Waxaan ka arkayay la socotay madaxweynaha shirkan kala qayb galay, safarkaasan ku weliyey. Marka waxaan dhihi karnaa waa muhiim oo wax muhiima in madaxweynuhu laftiisu dadka uu wadanayo markaas oo kale xaalad dagaal ninba maalinkiisa la wataa, dadka la dhihi karo ehel u yihiin waxa loo socdo, wax dad ehel u ah waaye, kaalinta la rabana ka soo bixi kara in madaxweynuhu wato waa wax lagu ammaano, waana wax wanaagsan. Waa dee nin walba shaqadiisa in loo daayo aad u fiicanta. Marka aad iyo aad aan u ammaanayna. Marka caawa anaga marka midda aan saaren dhiilada waxay tahay taas. Xalay waxaan saarnay kaarka koowaad, waxaanu saarnay la dagaalka Muuse si aan dhaqdhaqaaqiisa u badan. Taas waa isla garanay. Kuwa qaarkooda waxay noo soo qoreen in bal Awdal oo kale hadda degdeg loo aqoonsado. Yes, wax fiican waa Awdal in la aqoonsado oo Awdal laga dhigo meelaha koowaad oo la aqoonsado inay yihiin ay noqdaan oo maamulka Awdal. Laakiin lafteeda Awdal lafteeda waxaa laga rabaa inay shir iskugu yimaadaan, maamul ay iyagu laftooda ku dhawaaqaan. Muuse inuu criminal yahay waa iskuma haysta taas, laakiin waxaa la rabaa in reer Awdal laftoodu ay yimaadaan, ay yidhahdaan maamul ay u dhan yihiin, maamul maarata oo reer Awdal leeyihiin laftooda inay ayagu ku dhawaaqaan, dowladdana xiriir ay la sameeyaan. Taasaa marka aqoonsi keeni karta, wasiirka arrimaha gudahana ay markaas la xiriiraan. Marka taasaa waxay abuuraysaa in maamulkaas uu noqdo maamul hana qaada isla markiiba la aqoonsado. Ogaadana mid kale aad ogaanaysin, maamul sidiisu waxaad ogaanaysin maanta SC waxeedu waa u dilan yihiin. SC waxaa waaye libax leerta jeefo waay, wixii dhan waa isu dul saareen. Ayadaa maanta loo baahan yahay oo leeyahay haye nimankii maxaa ka dhiman, xagee laga taabtaa? Haddii ayagu waa diyaarsan yihiinba. Marka ayagu waxay u baahan yihiin bis ay u baahan yihiin in dowladdii soo dhex gasho, tasiilaadkii waxaana hore looga sii socon lahaa in la sameeyo. Somalilandna maanta waxaa Burco ay Hargeysa, waa magaalo kale kuguma dhinna. Marka inta kale waa dhamaad. Marka waxaan rajeynaa ka qaybgalayaasha insha Allah hadda u gudbaynaa inaan bal ka qaybgalayaasha u gudubno si aan barnaamijkeeni bal aragtida dadka Soomaaliyeed aan qof walba teeda aan dhigano, si aan dowladdana ay noo qaato fikradaheena. Bal ka qaybgala u raya insha Allah soo qabanana. Bal waxaan rajeynaa laakiin inaan bal qof walba ay ku dadaasho qodobka is leedahay iyo iska kaadarmay. Waxaan rabnaa lokaalka qolada gudaha tallaabta laga qaadayo oo ku habboon in la dhihi karo war tallaabta laga qaadi karo oo hadda xilligan ku habboon waa noocma. Waa midaas, waa midaan raadinayna. Halo, salaamu calaykum saaxib. Salaamu calaykum saaxib.
Hello.
Halo, haa, mi maqashaa saaxib? Waxaan rajeynaa ismaqli doona insha Allah. Waxaan rajeynaa bal insha Allah ismaqlaynaa. Marka muhiimaddeeda waxay noqonaysaa, marka muhiimadda waxay noqon doontaa marka in aan ka fiirno, inaan fiirno dadka hadda doonaya raallahadaya. Magacaygu waa Mahad Maxamed, waxaan ka soo jeedaa lahaa. Kow, safarada dibadda laga joojiyo. Kow, laba, xafiisyada dalka kala duwan oo ka furan ha laga xiro. Okay, waa ra'yi fiican. Halo saaxib, mi maqashaa? Halo, halo saaxib, mi maqashaa? Ha ku jir saaxib, ma maqlaysa? Ku jir ya ii jawaab insha Allah, codkaan saxeynaa. Waa i maqlaysa soo ma? Ha ka xumahay. Wuxuu ku leeyahay qodobka labaad, xafiisyada dalka kala duwan ee ka furan Somaliland ha laga xiro. Saddex, dagaalka SC ha lagu dacweeyo. Okay, intaba horta adigu waa runtaaba. Ninkaas odayga magaciisana ma uusan soo qorin, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaa u qoran oo malaya Maxamed u qoran. Wuxuu ku leeyahay saddexdaas qodob: safaaradaha dibadda halaga safarada dibadda maa ka wada ma safaaradda safarada ma safaarad maa tilmaama safarada qoraalkaada waxbaa ka dhiman ka qarriban. Halo, waa ka xumaay. Bal heestan bal sii dhegeysta.
Baanu hiilinaa. Lama
Yuusuf.
Halo, mi maqashaa Yuusuf? Yuusuf?
Halo.
Ha, Yuusuf, mi maqashid?
Halo.
Yuusuf, mi maqashid miya? Maxaa dhacay Yuusuf? Halow?
Ha.
Mi maqashaa Yuusuf?
Ha.
Halow?
Aanu hawlgalaa.
The Movement Charter.
Murtinaan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa, u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa.
Halow, asalaamu calaykum saaxib. Salaam.
Salaam waraxmatullah. Wadhigo ismaqalkaa yara adag.
Haa, hadda waad maqashaa malaa soo ma?
Ee maad inaga hagaajid iminka waa caadiye.
Haa, hadda horu gal barnaamijka marka adigoo maasan raallahuna cilad farsamaan gashay. Hore ugu soco barnaamijkaada gal marka saaxib, aragtidaada maxaa xaggee wax laga bilaabaa is leedahay?
Horta dooda Dine horta dood wax yar bay soconaysaa qaadan markaa, laakiin ciwaankeedaan arkayaa ama adigaa dee ku dhegaystay, ma garatay?
Waa gartay. Maxaad ka fahamtay marka? Maxaad ka fahamtay? Maxaad is leedahay qodobada tallaabooyinka in la qaado dowladda looga baahan yahay maxay taa is leedahay oo hadda aad caawa ku talleed?
Horta marka hore horta waxaan jeclahay inay dood caafimaad qabto noqoto.
Waa gartay, doodda waa caafimaad qabtaa. Dalka weerar lagu soo qaaday.
Oo
Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey maxaad is leedahay oo tallaabaa in la qaado oo loo baahan yahay marka u horreysa, adigoo maasan haddaad soomaalinimo hadlayso waaye oo aan Soomaali tahay waay.
Horta de horta de horta inaad isu ka inaad isu kaa sheega soo maaha marka hore.
Ma aqaan dee Soomaali af bartaa jirtee. Soomaali af barta iskaashigis Soomaali haddaad soomaalinimadaada ugu filan, haddaad Soomaali tahay magacaada bisaa ugu filan, intaasaa i deeqda.
Haddaba anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Somalilander, reer Burcaan ah.
Faahfaahinta dheer uma baahan, Soomaaliya igu filan, Soomaalina taa igu filan. Marka Soomaaliya daa taa waxaan u maleynayaa dalkay dadka inaad ila leedahay. Haddii aad Soomaali ahayna oo dalka aad waxba ku lahayna, dee waxaad noqonaysaa markaas nin dalka in la biiciyo raba ama dad kale la sii doonaya. Dalka maxaa lagu difaaci karaa is leedahay qoladan dalka soo weerar ee Soomaalida aan moodi jirno Soomaali aan ahayn ee dalka biicinaya?
Horta Horta saaxiibo, waxa adoo raalliya waxaan jeclahay si miyir qabta inaynu wada hadalno. Horta Soomaaliya calanka buluuga xidig baa ku taalo, wuxuu astaan u yahay shan gees, waa shan gobol.
Walaalo fiiri, adi su'aalan ku weydiiyey, su'aalan ku weydiiyey.
Waa NFD, waa kanalka shanaad, waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Ha.
Halow walaal, dhegeyso, meelo kale igu sasaan fiiri. War meelo kale igu sasaane. Soomaali ma tahay oo dalkan milo leedahay oo Soomaali ma tahay?
Ha. Maya walaalo, anigu Somaliland baanoo de qaybteedaan leeyahay.
War Somaliland taa taha, Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Soomaali ma tahan kur adigu? Mase xabashi baa tahay? Xabashi baa tahay?
Walaalow walaalow Jabuuti, walaalow Jabuuti, aniga Jabuuti isku mid baan nahay, aniga NFD isku mid baan nahay.
Oromaa tahay? War adiga Soomaali war Jabuuti waa Soomaaliya. Soomaali ma tahan kur adigu? Soomaali ma tahay? Soomaalinimadaa ku dhibaysa.
Nacam, Soomaali baan ahay, laakiin walaalow dee qaybteeda aniga aloo
Oromaa tahay marka? Oroma af Soomaali bartaa iga bax meesha. War Oroma af Soomaali bartaa tahay, iga baxniyo meesha marka.
dee horta maya habo war.
Nooga bax meesha, Soomaaliya iska lahay. War Soomaali ma tahan kuuri.
War labada adaad af Soomaali
War listen to me, Soomaali ma taha?
War
Soomaaliya waa la bartaa, waan lagaa badi karaa, luqad waa la bartaa, laakiin jinsiga iyo dhiigga ayaa Soomaali laga noqdaa.
war
Ee Soomaali ma tahay mase Soomaali ma tiid?
De maxay baan kuu sheegaa haddaad afka Soomaaliga ku qanci weyday?
Soomaali ma tahay baan meelo kale. War Soomaali miyaa tahay mase Soomaali ma tiid?
Somalilander baana.
War Soomaali ma tiid marka soo ma? Adigu Soomaali ma tiid soo ma?
Reer Burcaa badaydana walaalow badaydana anigaa le waan kiraynayaa.
Ereygaa dadka ay dhibto waa aqaana, dhegeyso. Dadka jiran baa tahay, maqal maqal. War Soomaali War Somalilander Somaliland waxaa la yidhahdaa dhulkaa la yidhahdaa.
Waan
Ee adigu ma Sooma jinsigaadu ma Soomaali ba mase waa Xabashi mase waa Oromo mase waa, war jinsigaada sheeg, Soomaaliga ka tahay. Ma nin baa ta mase naag? Haddii aan ku yidhahdo nin baana soo dhiimaysa. Waryaa, waryaa, dhegeyso.
Taadan ku raacaya, Soomaali baana.
Tayda hay raacin dee, haddaa tayda raacis ka bax meesha niyo. Taa nin ra'yi wataa rabaa oo qof oo asiga hadli kara Oo hadli karo, waxa la weydiiye ka jawaabi kara.
May Walaalow.
Maxay ku raacaysaa?
Saaxiibow, runta ma doonaysaa?
War adigu ma waxaan ku weydiiyey, walaalo, listen to me, listen. Walaalo, ma gabar baa tahay mise wiil baa tahay? Haddii aan ku idhahdo jawaabta aad abbaaraysahay, ma ahan wax u dhexeeya inaad ka hadasho. Waa wiil baan ahay iyo gabar baan inaad tiraahdo.
Tii aad weydiisay baa kaaga jawaabaya.
Haddaba waxaan ku weydiiyey adigu, dadka Soomaalidu waa jinsi, waa jinsinima Soomaali lagu noqdaa. Soomaalida afka lagama noqdo. Jinsi baa lagu noqdaa. Waa u dhalasho. Anu waddankan hadda waxaan deganahay Norway aan deganahay. Miyay maqlaysaa? Miyay maqlaysaa?
Haye.
Jinsigaygu waa Soomaali, laakiin Norwegian dhalasho, Norwegian baasaboor, documenti Norwegian haysta baan ahay. Miyay maqlaysaa? Laakiin markii la weydiiyo waa nin Soomaali baan ahay. Adigaan ku weydiinaya, ma Soomaali baa tahay, ma Oromaa tahay, ma Oromo af Soomaali barta baa tahay? Ila Oromadu afka Soomaali way baratay. Ma waxaa tahay iisha, ma Xabashi baa tahay, maxaa tahay, ii sheeg.
Okay, si dhib yar baan kaaga jawaabaya. Waxaan ahay Soomaali.
Intaas ku ekaw marka, intaas ku anfacdo. Haddii aad Soomaali tahay, dalka inaan difaacno, cadowga ka ceshano, Ilaahayna dhulkii uu na siiyo nagu beero, asalkanaga aan ku nimid asaga annagoo ayadoo awowayaasheen iyo aabbayaasheen noo hayaan aan nimid, inaan difaacano diyaar muu tahay?
Nacam.
Dalka Dalka okay, dalka waxaa soo listen to me, joog marka halkaa joogno.
Diyaar baan u ahay. Su'aal baan ku
Dalka cadow baa soo weeraray leh, dalkan waxaan qaadanaynaa qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Cadow soo jireena oo inta aan nooleen jiritaankeena Soomaalinimo nala dagaashan oon Soomaali ahayn. Ma kaas baad la jirtaa mase Soomaali baad la jirtaa oo Soomaali waxaad la qaybsanaysaa?
Waxbay waynu gogosanaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo madaxweyne Soomaaliya ma ayna Xasan ka horreeyey?
War adigu niyo Farmaajo kuma weydiin su-aashaan, aad derbiya igu xalaqiniyo adiga meesha la aadin.
Maya.
Su-aasha toos jawaabta.
Dee maya, meel baa ku Afar
Waryaa jawaabta aad, waryaa jawaabta aad.
Afar dekedood
Waryaa Soomaaliya, Soomaaliyan kaa dhigay ee jawaabta aad niyo Soomaalinimo aad hadlaysaa. Awowayaasheen dhaxalkood, dhaxalka awowayaasheen inaan difaacno.
Afar dekedood
War maqaliyo, war dhaxalka awowayaasheen inaan difaacno, jiilka dambena aan u reebno, oo dalkii waa la soo weeraray. Xabasho aan dalka isri ab aanan ilahayn oo dhaliyo aanan wadaagin, waxba isku lahayn ayaa maanta dalkii ku soo gudbay. Nin aan Soomaalinimo ila sheegta laakiin Soomaali aan ahayn ayaa u saxiixay. Soomaali ma aha ninka u saxiixay maanta ma faham ninkaas inaan iska celino. War listen to me, ninkaas
Farmaajo miyaanu Soomaaliya in afar dekedood buu saxeexaye?
War Farmaajo meel afar dekedood ku War Farmaajo afar dekedood meel ku sax ma ogin, dhegeysanay, ma ogin ninka hadda.
Yaanu Soomaaliya saaxiib. Dee miyaanu afkiisa
War meel ku sax ma ogin, dhegeyso, dambaabine dhegeyso. Meesha waxaan kaa rabaa meesha dalkanaga maanta nin deegaanka waqooyi gobolada waqooyi galbeed madax ka ah, mas-uulka ah, ayaa si cad u seexay oo yiri dhul ka mida Soomaali ayaan siiyey maaragtay Etoobiya. Walaalo, inaan cadowgaas dhaxalkeena doorinay inaan iska celino diyaar muu tahay? Diyaar muu tahay?
Maya, waxaan diyaar u ahay inaan ka kireeyo, la ceesho, la macaamilo, is-aqoonsano.
De marka Soomaali mati iga bax marka. Soomaali mati, Soomaali mati, Oromaan, Oromo afka bartaa tahay, jinsigaada jinsi Soomaali maahan, iga bax meesha niyo noo faaruqay.
Adigu caawa ma Hargeysa ma iman kartaa, ma difaaci kartaa?
Maana waaba joogaa hadda, Margeysa joogaa insha Allah. Waraga tagana waa dadkaan kuu sheegay, waa dad la oromeeyey, waa dad Oromo noqdo. Fiiri, qofku waxay tahay maarata ayadaa is sheegaysa, waa sahal. Fiiri. Laa ilaaha
Halow Axmedow, ma lay maqlaa?
Si wanaagsan lagu maqlaa, hore u gal barnaamijka.
Wuxuu yidhi ninkii marjafti kaa jaraa oo adiga sheeko saas ahaa jirtay moogtaa. Marka waxaa daba raacsahayaa waxa kaleeto ku dari maaye oo Soomaalida marraba inaa kala geeye. Ee ninka la yidhaahdo ninkii iga horreeyey waxaan leeyahay qasabaan kaaga dhigaynaa, ma fah fad amba ha fadin.
Waayahay, waay Yuusufo walaalow, qof fiiri, waxaa la yidhi nin baahal nool babaarsa ama boqonogoy ama ka baxsay soo lama dhihi jirin.
Ha ka ha ninkii barbaarsho baahal noor ka baxsay ama boqolna goy.
Walaalow, qof Soomaali ila sheeganaya inuu maanta u durbaantumo in dhulka Soomaaliyeed dhaxalka awowyaashii uu ka dhaxlay in jiilka dambe uu siiyo, nin u durbaantumaya miyo Soomaaliyan ku sheegi karaa?
Maya, waa jawaasis, waa dadka xun oo dadka la yidhaahdo,
Jawaas ma la dhihi karaa hataa jawaab ninka jawaawiska fiiri, dalkiisa ma bixiyo, ninka jaajuuska dalkiisa ma bixiyo, laakiin waxaa bixiya ninaan dalka u dhalan.
Marka
Uma dhalan dalka, uma dhalane, waa iska dhigay.
Ha, waa waayo waxaa jira, ma ogtahay, sideedaba dhegayso, dad aan wadaniyiin ahayn, dad aan dal iyo dad dan ka lahayn, wadaniyiin ahayn oo la yidhaahdo mishinary oo la shaqaystayaal, wuxuu cunaya kufa keliya kufa.
Soomaalidu Sax.
Ma faham?
Sax.
Missionary yaa la yidhahdaa ama calooshii shaqaysta, afka carabigana waxaa la yidhahdaa murtasiq, calooshii shaqaysta. Ma faham?
Hadda waxaan rabaa marka caawa Caawa xalay tigidkii waxaan u jirnay xabsiga Muuse Bixi lagu geyn lahaa.
Ninka maanta missionary ama waa murtasiq. Ma faham?
Okay, kaas waa kasalaaf garan.
Ha.
Dowladda jawaaban ka sugaynaa inay dacwo oogis ku soo samayso hay-adaha garsoorka, insha Allah ay arrintaas gaaraan. Waana soo gaartay in hay-adaha garsoorka ay gaartaba arrintan loo haddana processkeedu socdo, wanteedna uu noqon doono insha Allah.
Waa
Taas halkaas Muuse halkaas uga tega, Muuse halkaas uga tega, jawaabta dowladda waa kusoo
Waa haddana marsiiyey joogta, waa haddana marsiiyo siicday geed qabsow dhaa. Nin baa gabar siicda la yidhahdo waraabadadow ka dafa, ila waa waraabadadow qoraysmaris waa oo hadalka yaqaan.
Haye.
Marka dafuu ka yidhi gabadhuna gabar yaro roonay ahayd oo ilaa dhowr jir. Wuxuu yidhi marka siicday geed qabso, odagii oo eryaayo waraabihii oo gabadhii loo orda.
Haye.
Wuxuu dhahay marka wuu fahanyey inuu geed qabso, waa haddana marsiiyo dhaa banaanan kula carara haw dha. Ma fahamta? Meelaa geed lahayn. Marka waa hadday qaataan.
Waa hadday qaato, waa sugeen insha Allah. Laakiin candhada waa curtay, ayaantaa waa curtay. Dhegeyso, may maqlaysaa? Waxaa ka soconina
Gu'e wuxuu dayray waxaa ku raacsiya candhala waa curata maahana kuwaan wadaniyiin maahana. Wuxuu ur gu'ey wax dayray wax gu dhigay aad ku faantaa hawdha. Ma fahan?
Haye.
Nimankii ka horreeyey barnaamijay fadhiisiyeen ay ku shaqaysan laayihin, ay ka shaqaysin laayihin. Ma fahan?
Waa garta, haye.
Ma fahan? Saddexdii sane xukuumadda ina Cali Khayre iyo Farmaajo isla shaqeeyahayeen waxay fadhiisiyeen wayna ku shaqaysan laayihiin. Ma fahan? Marka waxa waaye go'ow, waxa waaye dayray wax ku aad ku faantaa, weliba tii kuma shaqaysahayaan. Maamul goboleedyadan inay hadda soo gaaraan ma ahayn, waxay ahayd wax dowladda taabacsanoo dowladda u hoggaansan ay ka soo reebi rabeen nimankaas. Marka inta hore la daba raacay ahayd. Marka way ka leexdeen, laakiin hadda
Waa gartay. Haddana waa iska imaado haddana way ka faa'iidaysanayaan. Dhegeyso, waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan rajeyna. Waxaan u baahanahay, Yuusuf, waxaan rabaa qodobada hadda is leedahay lokaalka gudaha si loola dagaalami lahaa qolooyinka Soomaalidu eg oo Soomaali iska yeelka Soomaali lamoodka la moodi jiran, Soomaali moodi jiran, Soomaali ahayn, qodob tallaabooyinka in laga qaado ku habboon oo hadda aad soo jeedeen. Ilaa waqooyi galbeed dad badanoo sharaf badanaa deganoo beesha Isaaq waa ka mugbi weyn tahay. Koox yar waa kooxdan, koox maaragtay la dhihi karo Soomaali u ka waay oo Soomaali aan jinsi Soomaali ahayn, qalbigaba muuqaalka iyo hadalka iyo Soomaali kaa, laakiin qalbiga aan Soomaali ka ahayn. Marka waxaan u baahanay tallaabooyinka in laga qaado ku habboon oo hadda la rabo in la qaado oo haddii laga reebo tii Muuse taasoo xalan isla garanay.
Anigu garashadayda iyo sidaa ila tahay iyo sidaan anigu dalkaygu difaaci ayaan ka hadlay. Ma faham?
Waa gartay.
Muwaadinkana haddii uu dal shisheeyo daba raaciyo, muwaadinnimadu way ka guuraysaa.
Sax.
Ma faham? Anigu waxaan leeyahay kasta oo waqooyi galbeed jooga oo loo arko inuu Etoobiya u hiilihayo, waaran xeriga ha loo soo jaro. Siyaasiyiin,
Waa gartay. Siyaasiyiinta aaminsan ba.
xildhibaanyada, kuwa madaxda ka ah, dhammaan guddoomiyayaalka gobolka, nin kastoo aaminsan. Ma faham?
Waa gartay.
Haddii dowladnimo iyo dalku inuu hagaaga la doonayo. Ma faham?
Sax.
Oo Soomaaliya waxaan kaloon ku darayaa, horaana u sheegay waana ku laba celihaya, Xasan Sheikh iyo gruubkiisu, ninka la yidhaahdo wixii hore meel ha dhigaano, ninka la yidhaahdo dadka ha dhaahiyaano, Soomaali ha isu keenaano, madaxweynuhu maamul goboleedyada ha la hadaliyo, ha wada wacyo, ha u tago, waa muwaadin Soomaaliya, kaalayaan dalka difaacane, haddaad rabtiin kursiga waa idinkaga tagayaae, kaalayaan dalka mar uun difaacana ha yidhaa. Ma fahan? Oo dadka maskaxdiisa dowladnimada.
Waayo hadday Hadday baro Etoobiya hadday noqdaan ka war, ayaga laftoodu qaarkood ay aad arkaysa in xataa banaanbaxyada iyo taageerada dowladda midna aan lagu hayn, dhaqdhaqaaqoodan dhaqdhaqaaq qurxoonaysa.
Dadkaan anigu Axmedow, dadka anigu dadka niyahow Axmedow ma ihi nin noloshiisa iyo dadkiisa iyo dowladnimadiisa ka munaafiqe. Dowladnimada dadka ku jira oo hogaamihayo oo Xasan Sheekh ka hoos shaqeeya samayhaya oo dadka kala fogayha.
Marka
Madaxdii dalka ah waxay le ayaga ma dadka Xamar magaalada Muqdisho dadka ka madaxda ah ayaa caytamayo arkaysa oo dhahaya addoon baa tiina meeshiina ku horraadha. Dadka waa in xabsi loo dira. Dadku waa inay sharciga ka baqaan.
Marka waxaa leeyahay marka kuwa Soomaali, kuwa Muuse fikirkiisa qabay Muqdisho jooga oo mas-uul ama xil dowladda hay ama ismuujinayn oo isheegaynin oo aamusan, kuwaas jeel ha loo diro.
Nin kasta oo muwaadin jeel ha loo Weliba qolooyin dhegays midda kuwa kaabaneydka Xasan waa kuwa Xasan la shaqeeya, kuwa ka hoos shaqeeya, kuwa madaxda ah, kuwa gobollada ka shaqeeya, kuwa hoosoo la jooga, dad qof kasta oo lagu tuhmay inay Soomaali kala fogaya. Maanta maalin aan Dad Soomaaliyeed la dhagxeeyo maahan. Maalin dadku waa wada nafro. Xasan, ninka la yidhaahdo Axmedow iyo Soomaaliyeed, ma faham? Doorashadii horaa lagu kala tagay, waa ku celiha. Doorashadii horaa lagu kala tagay. Dadka ninka la waad ogeeda wixii Xamar taagnaa jira waa ogeed. Dadka waa in la soo celiya oo Soomaalida kaleeto waa inaan soo celina, ma faham?
Sax.
Waa inaan haddaan weliba anigu waa tilmaa beesha Hawiye hadday rabaan dhulka Itoobiya soo gelaysa, dhulka Hawiye ma dhulka waqooyi galbeeday soo gelaysaa, ma faham?
Sax.
Marka beesha Hawiye waa inay Soomaali doontaa nimankii Daarood oy waxaad ogeeda kula dhaqantay iyo sida aad ogeeday ay ugu kalaamaysa. Haddii caafimaad la rabo, waa inay beesha Hawiye ay hub ka dhigto, ay garka qabato, ay tirahdo Soomaali aan difaacna nimanyo, kursigaan waa noo dhexeeyaa, siyaasad baan ku dagaalamaynay. Dadkii cadiifadda qabaa'ilka kiciyo Xamarka durbaantumaa, dadkaas waa inay dadka doonaan. Haddii aan la doonin, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaarnee, waqooyi galbeed waa la qaadaha, hadalna kama taagnataa.
Waa garta. Marka waxaad leedahay ummaddana dib u heshiisiina dhinacna laga hayo, dhinacna ha laga ugaarto qolooyinka Soomaaliya.
Axmedow, Axmedow, ma been baan isu qabyaaladda Hawiya kiciye, Hawiya kiciye qabyaaladda in dadku inuu kala tago. Hadda waa tii Jawaahir baan qabay hadlay soo goor Abgaala ma
Wallaahi Yuusuf, aan runta sug sug Yuusuf, aan runta kuu sheegay. Niyo Hawiye waa laga qabyaalad badan yahay haddaan xaqiiqa kuu sheego. Aniga hadda Soomaaliya aan ahay, Soomaaliya meelaan ka soo shaqey male inta aan dhulka Soomaali aan marana.
Qabyaalad siyaasadaysanaa la isticmaala, qabyaalad siyaasadaysanaa Maraykanka qabyaalad ka jirta.
Maya Hawiye maya Yuusuf, aan abaa haga noqoto haba sir raba laga loo fasirtee meelaha qabyaaladda.
Anaa qolada kale anaa u joog, qolada kale anaa u joog.
Fiiri. U Joog daarta dhegeyso Yuusuf. Nin Hawiyaha inta badan dhulka Hawiyaha ee deegaanada ama Xamar hadaa joogto ama goboladan Hawiyuhu ku badan yahay aad tagto, qabiilkaad iyo adiga lagugu mashquuli maayo. Qofna wax ku weydiin yaa tahay, xataa in qof ku tiraada aad adagba si lagu yidhi xataa yaa tahay aad kaan caawa. Dad badan oo aan Hawiyahayn joogaa jira gobollada Xamar iyo meelahaas joogaa jira oon Hawiyahay. Qof dhulka deegaanka Hawiye Kismaayo ka soo bilow ilaa waxaa tagtaa afka maaragtay Gaalkacyo inta Hawiya degan yahay, qof deegaankaas qof yaa tahay, xaggaa ka timid, xaggaa u socotaa, adi magacaa, qabiilkaad yaa waay, qof kugu mashquulaysa ma maqal, mana jirto. Dhaqankaasna weligood lahaa jirin.
Waa oga Waa ku waa kugu raacsana.
Meel laakiin haddaad dhulka kala tagto, horta kow xataa horta xagee ka timid, odayo ahayd oo xagee ka timid, makoonfur baa ka timid, xagee ka timid, waxay kaga bilaabanaan ku dhahay, waxay kaga bilaaban ku dhahay
Halkaa igu jooji Axmedow. Halkaaga Maxmed sugu waa kuu waa kuu
Marka aan kala sheegnay arrin kalan kuu sheego, dhegeyso, arrin kalan kuu sheego walaalow. Qabyaaladda sarrifan oo cadna waa laga badiya ciddan Hawiyaha. Runtaa la sheega, been lama sheego. Qabyaalad sarrifan aadaa looga badiya, wayna keliyiin Hawiyo laftooda. Waxaa la dhihi karaa qolooyinka qabyaaladdu ku aad u yaqaan, waxaad dhihi kartaa waa qolada xag ka soo bilaabo, xagga haddii laga soo bilaabo bari waxay nooga timid gobollada waqooyi nooga timid qabyaalad saas u timid, qabyaalad si u soo socotay meesha ka timid Hargeysa waa meesha ugu badan oo markaa tagta lagu leeyahay wareer yaa tahay, qabiilkee tahay, xagee ka timid, meesha kowa lagaga bilaaba meeshaas waa. Wallaahi 84-tii ama yartahay markaan tegaa waxaa la yidhi markaan bal fiir nin askari oo bedel ah oo la keena meesha ayaan Hargeysa la keena waa baxo. Kadib Seelacaan tegey, Seelacdan laga bedel, waxaan tegey isha rugan aan ku kastam aan ku lahay maarata Luucadda. Marka Hargeysa markaan tegay oo ninkaan yuu yahay askarta kubdhiimas askari waa ka xishoona, laakiin ninaan israacana maqaayadaan tagnay oo maanta wadaa oo ninkaan muxuu ahaa, xagee ka yimi oo yuu yahay, waa yaabaani lafteeda ka ila socda hataa qabiilkaiga ma yaqaan, macnaha la yaab igu noqotay. Marka waqtigaasay ahaayeen ilaa haddan iskaba dhaaf, waaba hadda ilaa hadda waaba dharkay dhigteen iska dhaaf.
Haddaba haddaba halkaa iska khilaafsanaa Axmedow, ma garanaysaa?
Ka soo ka soo ka soo maya aan ka soo Maya, sug sug, waa soo socay, dhegeyso, waa soo socay, dhegeyso. Qabyaalad si u soo socoto iyadoo dhaawaca waxay imaanaysaa Garowe, Garowe imaanay, bari aadi mayso. Bari qabyaalad waa looga fiican yahay. Gaalkacay imaanaysaa, Gaalkacyo halkaas iyadoo ay ku ruux baxeen. Gaalkacyo markaa timaado waa laga yaabaa laleeyahay Gaalkacyo iyo adigo iyadoo tacbaan, waxaa laga yaabaa iyadoo nafta ka socoto mayday waxay imaanaysaa maarata, laga yaaba inay Gaalkacyo ay soo dhaafto, laakiin Gaalkacyo wixii un kasar xaggee qabyaaladdu meeshaas nooga timaada oo ugu daran reer Gaalkacyoodka.
Halkaa ii jooji bulsho dad kalana dad kalaa ilaa ma rabo inaan ku dheeraado.
Reer Mudug reer Mudug reer Mudugay ku dhag dhimatay baasha qabyaaladdu, ma fahamta?
Marka ma rabo inaan ku dheeraado, dad kalaa ilaale. Waxa waaye mid baan kuu sheegay Axmedow. Waxaa jiro toddobadii habar yahuuban waxa la yidhahdo guumays, eriguul, ninka la yidhaahdo kabsas, balaayo dhan waxaa ku jiro la yidhi shilac iyo Caasho curun baa ha la yidhahdo habartiyaa ku kor baktidaa la dhaha, ma faham? Marka qabyaaladdu beeshayda waa ku kor baktiday, weliba may qabyaalad dawladaysan, may waa qabyaaladan wadaniidinla jir, ma faham? Waxaa jiro waxaa la yidhi isku dirow kala dhic, yacni wixii la sameeyey ood ogeeday anigu faahfaahin maayo oo wakti uma hayno, waa ku baalbaali lahay laakiin wakti uma hayno, adiga kula doodi maa.
Waa ku ogahay inaad nin wadaniya tahay, waa ku ogahay inaad muwaadin tahay, waa ku ogahay dhiiggaaga iyo dhaqaalahaaga u hurayso, haddaad buu huraysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, soona ogow, haddii la rabo waddanka in la difaaco, beelihii ee lagu kibray oo hadalkii xumaantii dadka la isku geliyey waa inay beeshaydu dhaahiso, beesha Hawiye. Anugu halkaasaan taagan. Haddii la dhaahi waayo, Waqooyi Galbeed waa la qaada totaliba.
Waa gartay. Waa gartay wasiirka.
Haddaysan dhicinna Dameer kula hadlaan.
Wasiirka adigaa ka arrimaha gudaha waddanka, waxaa lagaa rabaa inaad wasiirka arrimaha gudaha adiga ka dib u heshiisiinta, inaad dalka dib u heshiisiintiisa wixiisa aad ugu samayso. Marka hawl adiga aad kuu taala, cid kale u dirin. Waana mahadsantaha, kheyran kuu rajeen.
Guul baa ku rajaya, waa mahadsanta.
Dhamaatayba, dhamaatayba.
Waa igu sugta, waa igu sugta, waa mahadsanta, waa igu sugta.
Waa ku sugaa Howlaan kaa sugaa waa. Maasha Allah, guuleyso walaal.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu
Waa mahadsan yahay Yuusuf. Waxoogaa kaftaan ka galna meesha, ralla ahaada. Marmarka qaarkood in layska kafto ma iska fiican tahay, in wax layska shisheego, laisxifaaliyana waa waxyaabaha la rabay, kamid tahay ilbaxnimada kamid tahay. Laakiin qabiilku ayaa qabyaaladda xun maahan. Qabiilku qof walba qabiilay Soomaali ka soo jeedaa. Qabiil qabiil Soomaali ka fiican oo ka qurux badan ma jiro, walow qabiilada ugu fiican aan dhihi karo kuwa tirada yar ee la yidhaahdo la heeb soco ayaan dhihi karaa dadka ugu fiican waa, sababtoo ah waa dadka aanan cuqubada dadka Soomaalida aanan gelin ama dagaalada dhibka ugu badan dadka Soomaalida dadka geysta waxaa waaye qabiilada lafweynta, ma fahamta? Marka raalli ahaada, waxaan jecelnahay marka mararka qaarkood in runta la sheego iska fiican tahay, lana kaftamo way fiican tahay, laakiin qabyaaladu wax fiican maaha. Qabiil kaste wax jira waay, qabyaaladdiisa waa wax fiican. Balka qaybgale kamid a cod noo soo duub, muxuu leeyahay? Raalli ahaada. Ha halo saaxib, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Maxamed baan ahay, waxaan joogaa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyad waxa la yidhaha, jamhuuriyad waxa la yidhaha ma jiraan. Fiir, runta aan ka hadalno, jamhuuriyad waxa la yidhaha ma jiraan. Waxaan joogaa Hargeyso, waxaan joogaa gobol kamid a Soomaaliya joogtaa. Marka waxaan jeclahay inaad haddii aad waaqiciga runta aan ka hadalno, marka saasa ku fiican tahay ha. Marka hore u soco, magacaada marka saaxiib.
Magaca waan kuu sheegay, taana waxaa xaqiijiyey sida ugu sheegay saxiixii madaxweynaha Xasan Sheikh uu dhigay.
Fiiri walaalo, Xasan Sheekh wuxuu seexa ma jiraan. Fiiri, magacaada muxuu ahay tiri?
Garad.
Maxamed miyaa tiri?
Ma taasaan waxaan ku yidhi Maxamed baan ahay, waxaan kasoo hadlaya Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadeeda Hargeysa.
Maxamedow. Maxamed. Maxamed, waxaa jirta
Ama xidh ama hadalka wad.
Maya, maya, Maxamed.
Aday ku taallaa.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Fiiri Maxamed, waad mahadsan tahay. Nin nin dhalinyaraha tahay, waaqiciga inaad ka hadashaa fiican.
Haye.
Waxaana wax fiiri, Adigana adiga Aniguna adiga kula yaabi maayo.
Waa waaqiciga jira walaalo. Adaa diidantii. Haddaad
Maxamed, dhegeys, aan yaras maqalno.
Haddaad
Aan yaras maqalno, aan yaras maqalno, adoo mahadsan.
Soo dhow, soo dhowa.
Waxaa waaye maalinkaa dhalatayba waxaa taagan Somaliland iyadoo laleeyahay maqlaysa. Marka aniga si kastoonta kugu iraado weligay ku geli mayso Somaliland, dowlad ma aha, kuma gelayso. Aniga hadda ku geliy maba rabo. Saa waktigaa ku bari doona, waktigaa ku gey doona, waktiga. Nin baa waxaa la yidhi wiilkiisu arkay inuu aad iyo aad u xasil daran yahay. Marka dhowr mar buu ninku wax dad buu laayay, dad buu wax dhibaateeyey. Maalinka dambe wuxuu yidhi aabbo, wuxuu yidhi, intaan diye kaa bixi kara kaa bixi, laakiin hadda kadib uu yidhi xoola dambe oo xeradeeda ku jiro diye lagaga bixiyahay anna ima yaalaan, ehelkaad uma yaalaan, aniga iga diiday ama waktigaad ka yeeli doonto, waktiga iyo waayaha ayaa wax ku bari doona. Macsalaam buu yidhi. Ee aab, waxa doonta samee. Hadda anigu waktiga iyo waayaha wax ku bari doona. Horta Jamhuuriyadda Somaliland waxa la yidhaha adduunyada kama jiraan, kamana shaqeeyaan, wax jiraan ma aha.
Gobol Soomaaliya ka mid a oo magaalada walaal walaal Waa runtaa, dhegeyso, waa lagu xuduntaa lagugu xiri, dhegeyso, waa lagu xudun xiri, dhegeyso.
Walaala way jirtaa, adaan ogeyn adduunka lama joogo malaha. Meel kale jirtaa adduunka aan Xaqiiqtaa la weeyaan cammo.
Walaal dhegeyso, adoo mahadsan, aad iyo aad u mahadsan, dhegeyso. Waxaan rabaa marka Walaal, waxaan rabaa Soomaaliya maanta labay u qaybsantay: Soomaali nin ah iyo nin Soomaali u eke oo shalay Soomaali aan moodeynay, weliba beel badan, dad badan oon moodeynay inay Soomaali yihiin, laakiin aan ogaanay inay Oroma yihiin asalkooda, oo iscadeeyey, diintana baa ka baxay oo kiniisada dhistay.
Dhammee.
Waxaan kaa rabaa marka, adigu ma qolada waqooyiga degta ee Soomaalida dhabta ah baa tahay, mase Soomaalida Oromada noqotayaa tahay oo Soomaalinimada ka cararaya oo diidan, mase waxaa tahay nin Soomaali xalaalahoo dalkiis dadkiis in lagu soo diilo fahamsan oo la dagaashan, diyaarna waa inuu cadowga Soomaalida dalka ka difaaco? Ii kala sheeg labada hataa, ii sheeg aan marka kadibna aad barnaamijka gashid.
Iida haddaba hadalka si wacan baan ku dhegeystay.
Waa ku daaya. Haye, horu soco.
Niya waxaan ahay nin la yidhaahdo Maxamed oo kala soo hadlaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaaladeeda Hargeysa. Gowdhi saasaan ahay. Oromkan iyo waxaad ka sheekeyn sidaan u garan maayee, Soomaali oromoobay ma jire, adaa naga warrami doona ama naga og meelay joogaan dadkaasi. Orom dira waa jiraana, waa la ogyahay, laakiin Soomaali dira, Soomaali oroma meel laad ka keentay adaa og. Dooda sheekaduna waxa weeyaan Soomaali waxa la badbaadinaya iyo baad ka sheekeynaysay iyo badda iyo howlaha noocaasa. Walaalow gacaliya, hortaaday taallaa waraaqihii uu saxeexay Xasan Sheikh doorkiisii hore ee uu ahaa madaxweyne iyo doorkanba, in laba siman ay yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Saxeexiisi waa yaallaa. Waxaad ku diidaysaa uu garan maayo. Soomaalinimona waa qowmiyeed. Carabtu waa intaasoo dowladeed. Maxaa kuu diiday? 20 dowladood bay yihiin. Maxaa kuu diiday maanta adigu halkaa miyaanad gaarsiin inaan maanta aan ku keeno ictiraafka aan doonayo? Adigu halkaa ma gaarsiisay adigu?